Afrika ama Geeska Afrika horumar la doonayey, Jamhuuriyadda Somalilandna waxay u tahay ammaan weyn iyo wax lagu bogaadiyo. Shacbiga Somaliland, 23 degmo doorasho ayay ka dhacaysaa maanta doorashooyinku, koob iyo 22 ka mid a 23-kaa degmo doorasho ee ay doorashadu ka dhacayso ee ay ku tartamayaan baarlamaanka oo 82 xubnood ah loo tartamayo, oo saddex xisbi ay soo sharaxayaan min 82, iyo golayaasha deegaanka oo tirooyinkoodu ay badan tahay, 1 milyan iyo dheeraad qofna aynu filayno inta isdiiwaangelisay inay codayso, inay footayso. Marka hore waxaan ugu bishaaraynayaa ummadda inay dalkao dhan ka bilaamatay, inay nabad ku bilaamatay, kuyuuyadu ay dhaadheer yihiin. Saaka 5-tii subaxnimo dadku, maadaama isu socodkii magaalooyinka iyo gobollada la joojiyey, waxa ay sameeyeen 5-tii subaxnimo iyo 4-tii habeennimo ayay goobaha sii tegeen oo ay dhagaxaan sii dhigteen, oo ay dadka qaarna dhallinyarada kaga tegeen oo ay sii fadhiisteen goobaha, kalgacalka ay u hayaan inay doortaan qof ay masiirkooda ku aamini karaan. Waan ku hambalyaynayaa, waan ku hambalyaynayaa. Ilaa imikana waxaynu ku sugannahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, nabad baynu ku sugannahay.